Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr, xagee socota?
Fiican. Gabadhii baa raadinayaa.
Gabadhee?
Shalay maanta la leeyahay.
Gabadhee?
Ma baxsatay gabar yarahoo age-keeda waxaa la yidhi saas u baxsanayso, yaroo wareeg badan oo xagga aan dhulka dhigaynin. Waxaan ku yidhi cirki dhan laga soo inkaaraad umalaysido wiilkarkaa 4 saac iyo garaacda. Maxaan ku yidhahda meelaan guraadaan geeye aqoon waay. Walaale macaane, waa i dhibtay, way xakaarisay gabadha aad ii keentay oo hooyadeed ka soo waday.
Maxaa sheegaysaa adiga?
Gabadh yar tahay oo aad dhashay waa baxsatay.
Waxaad leedahay laba habeen bay dhaxday masacdiyaha?
Haa.
See macquul ku tahay?
Macquul see ku tahay? Maxaa la yidhahdaa?
Adiga magaalanta.
See waalanahay? Ii sheeg walaale.
Magaaladan xeedkii halaa uu joogay waraabihii dugaaga haddii aan ku idmahay gabadhii yar aan kugu ogaa ee hooyadeedna maqan tahay, waa maxay laba habeen bay dhaxday? Waa maxay?
Walaal aniga Xagee kaaga soo sheegaa hadii?
Maxay igu soo sheegi weyse? Maxaa Maxaa laba
wacay. Waa raadina hadda, waxaan siiyey bal horta markaa heshiin bal u sheeg.
Oo ma telefoon iisoo dirti? Soo telefoonka ima haysa?
Hadii naag iska bacdan waxaan siiyey meelaha reerkeeda ma iska
Ma gabadha waxaad sheegaysa Khadar ma garan.
Maxaa sheegaysa?
Arrintaas sheegaysa waa ma waa Arrintaan ku kala dhiman lahayn ba arrintaas.
Dhegeyso. Dhimasho maana, dhegeyso.
Haddaan kuu sheegay xaqiiqada.
Waraa Dhegeyso. War ma yeelayso, koobkan sii jeeda soo jeedin mayso, cunug yarkaa laga kari lahay 24 saac.
Abal adiga cunuga ukaadi, abal ma Cunuga ukaadi, maxaad iigu soo sheegi Maxaad iigu sheegi weyda, u dhihi weyda gabadhii ama meelebley aaday ama way baxsatay
Cagta ku haysaa walaal. Cunug yarkaa iga dilaysaani. Hadda maya jaarka meesha dhigtaan raadinahaya hadee maska kaa wici kara ma koran karo, gabar baa maqan weli raadkeeda raqi ruuxda la oran baa la arag ba.
Masaaxiibbay lahayd?
Ma aqaan, maxaa la dariiqada wiilal la taagnada kuriyaayo waxaa la awalba hoos ku wadatay walaal aniga ma aqaan walaal adiga.
Adigu ma aragtay?
Ma arag wiilka yarkaa sheegahaya.
Wax gabdha iyo wax miyaa
Wiilka yarkaa sheegaya maalin walba gaari baa lagu qaadaa baa layini, naag weyn oo inanaha waxaad ii leedahay ilma yar weeye.
War balbalaayadan iyo hooggan ay ka sheekeynayso naa waxaasoo dhan intay dhacayn maxay iigu sheegi weyde?
Walaal aniga daqeelo ma baahniye daqeelada.
Hadda maxaa qaylaa haddii qof weyn oo mas-uul ah oo dad Maxaa darisi islaam?
Islaamka dariska ay isnagu soo
Carruurta lagu ogaa meel kuma sheegtid.
Carruurta lagu ogaa xataa naagta naag inana weyn oo mataqaanaa asaageed ilmo dhalay weeye.
Sabab Maxaad iigu sheegi weyse? Maxaa u dhihi weyday gabadha maqanta?
Hadda waa raadinaya.
Ma hadda markaad aniga ay aragtay waad leedahay gabadh baan raadinaya?
Hadda de waa raadin, hadda ka socda, haddana inaa baxaan rabaadan raadiyo meelahaas waxay dhuclada saaxiibada dartal jiifanaysaa walaal.
Durba aniga warkaa war baa iiga soo baxay.
Wallah.
Laba arrimood baa ii soo baxday: inaad gabadha dayacday iyana adigu geeska gelisay ood hooyacaysay. Labada waa ii soo baxay. Sababtoo hadda waxaad leedahay wiilkii dilaysay sidana yeelaysay. Intaan wiilka dilitaankiisa iyo gabadha inay guriga ka tagtaba ayna dhicin.
Walaal Xaashaa wajuud aniga ha
Aniga adigu maxaan ku ballannay? Maya, maalinka ugu dambeysaan kala tegayni maxaan ku ballannay walaal?
Maxaa ku ballan? Maxaa la gabadha inaan hayo oo wanaajiyo.
Inay gabadhan hooye u tahay soo maya? Ood si wiilkaagii gabadhaadu ay carruurtaadi yihiin soo maha? Sababta gabadh laba bilo ayaad hadda ii leedahay way dhaxday waa maxay? Marka hadda aniga ay arag.
Garan mahayo walaal.
Ma de gartaada qaado, gartaada qaado, oo gartaada waxaad ku qaadataa inaad adigu dembiga leedahay.
Hadda mid yar naagta haween oo cunugeeda duqoowada dilaysaan u dulqaataan.
Bal waxaad ku hadlaysantay, waxaad nugula hadlaysantay ama waxaad ku hadlaysantay adiga?
Maxaa ka hadlay? Maxay walaal?
Cunuga yaa dhalay?
Aniga waa ku wanaajiyo.
Cunuga yaa dhalay?
Adaa dhashay.
Saaru ma dhalay?
Haye.
Gabadhan yaa dhalay?
Adaa dhalay.
May ku kala yihiin?
Way ii Anaa dhalay, anaa kan dhalay, taasina naa kalaa ka dhashay.
Maxaa weyn isguureen? Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Hal arrin ku ducayso, in gabadhii la helo iyadoo caafimaad ku ducayso. Haddii la waayo ya waxaad ogaataa inayna kala baxayn. Haddaan kuu sheegaya.
Haye, ii cagi juglayn ani.
Ma xaqiiqaan kuu sheegay.
Ii cagi juglayn.
Inayna kala baxaynin baan kuu sheegay.
Awal gabar weyn oo dariiqeeda wareegayso.
Gabar baan raadinaya kula.
Habba dhinacaas saarana sii keentay. Gabadha xaggee? Habarteed baa iska soo dayacday, hooyadeed ba waa ka danaystay. Maxaa aniga dushayga saaray? Maxaa iga gadhiisha meesha xabsi taleefon baa isticmaalaysaaba walaashaana inay rafaadsan tahay oo saas 4 baa sac magaalada waxaan ku yidhi meelaan marin malaha walaale macaanay iniga naxis ma aqaan.
Laasha la soo qaadi hadday noqotay, anugu ma ayadan daba soconaya.
Walaale macaani, maaqa wax kaa siiya walaalay. Awal waa isoo raadin jirtay, dhibkeygaa ka warhaysay. Waxaan ku idhi booska hooyaday kalaa iigu jirtay. Walaalay macaani, ma aqaan muddooyinkan waxa jiraba ma garanay. Walaale macaan, taleefonka igama qabanaysid. Walaashaa baan ahay, haddii dhibaato haysto ku soo waco igama qabanaysid. Taleefonka not answer. Guriga haddaa ku yimaado ma joogto. Walaale, maxaa iga dhumanaysa? Ii sheeg walaalay. Haddaad ii tayrisan ii sheeg, waa ku dayrinay idhaha. Aniga ninaan guursaday ha ii cadaabinin, intaan rafaada ha ii marinine.
Adigu hadda ma waxaa la neeftuuraysaa gabadhii aad shalay qoorta gashatay oo inta ninkii dhalay gabadhuu qabay banaanka intuu dalxiis iyo adduun u geeyey iyo banaanka inuu soo wareejiyo, gabadhii adiga lagaaga taga aad tunka saaratay sida dhiil caanaa.
Hadda gabadhii waa baxsatay.
Ila raac gabadhii, ila raaca. Miyaa aniga hadda iigu neeftuuraysaa?
Hadda wuxuu yidhi haddaada keenin saddexda talaaqa oo maqan.
Ilkahana ha kaa garaaca weliba.
Bismillaahi.
Maxaa khaldan? Maxay tahay?
Waa yaabanahay.
Waa kula taliyey, wax kastaan kuu sheegay. Soomaali baa hore waxay ugu maamaaday tala walaalka diida turaantura ma horo.
Markaad meesha iisa dhadhabacanaysay oo aad hadalkayga dhib u malayso, aad lahayd maya cunugta yartaa ilmahayga iyadoo ilmaheeda waa isku mid, ilmahaaga ilmahaas waa isku mid, been maaha. Laakiin waxaa la yidhi banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Haddaad halkaa banaankaa ka mari lahayd oo aad caasha surateen, gabadhaan raac laguma dheheen, furitaanna laguma siraadiyeen, ilkahana middo mid lagaama soo bixiyo.
Abbaay, dhegeyso.
Weliba laakiin waxaan jeclaan lahaa biinse miyaa la dhahaa? Biinse inta soo qaato, mid mid inuu ilkaha kaaga guro.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya, dhegeyso, abbaay. Mid baan kuu sheegaya horta.
Wasaqad edab daran baa.
Haddaa nin naag qaba guursadana calafkayga ii geeyey. Haddii midda kale, walaali macaan, aniga miis lahayn gabadhaas saaska ugu xumaanaysa. Aniga waxaan siiba gabar yaroo masaakiin oo saqiir eh kari ina naag weyn inan tahay oo aqligeedu kala go' fakaraysa oo niman shukaansanayso dariiqada la istaagaysa ma ogeyn. Midda kale waxaaba niman shukaansigeeda iiga daranba cunugayga yarkaabay arki weysaba, indhaba kasoo qaado waa ku dhufanaysa cunugeyga. Waxaan ku yidhi weligiis, waxaan ku yidhi saas sheedaamada loogama kicin. Waxaan ku yidhi haddeer wiilkii baqdi baas bay gelisay, cabsi. Habeenkii waa soo qarwaya le hooyo Sacdiya ay dish. Marka ma aniga ma dul qaadan karo. Yaa ma
Waxaa la yidhi daban kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Markaad hadda kulaylkii gabadha aragtay oo adinka indhaha idiin shidatay oo gaba ilmahaagii ay dib ugu laabatay oo banaanka baa waxaa ogaatay inay shukaansi baradna tahay, naaqaangaartana tahay, khatarna tahay, soo maha? Markay xanuun idi baday shalay markaan kula hadlayana inaan hadlayo in kale maadan ogeyn. Calaa iyo kulli xaal, horey baa waxaan ku yidhi waxaa kasoo heshid waxba ha iga siinin. Haatanna meeshii baan taagna. Khatar ama madaxa buuran taag ama ha taagin, mid adiga ku karkaraysa wey. Aniga wax shuqulaan kuleeyahay malaha. Ilmahayga way ii joogaan, Allaha ii xafido. Kuwii habarta oo ahay adigu aad dhashana way joogaan. Gabadha aad aayada u tahay soo maahan? Ha laguguna furo, ha laguguna cayriyo, wixii kaasoo gaarayana wax iga galay malaha.
Abaayada saas ay oran talaan kuugu imaaday inaa ila tali sidaa kugu imaada. Walaashii, aniga walaashii baa tahay, ma fahanta walaale?
Okay, maxaan kuugu talinaya marka?
Abaa macaani, ninka waxaa waa ii baxsanaya maanta. Wuxuu yidhi gacan baaba kasoo horreysaba, ma fahanti? Cabdinaasir wax walba ugu dulqaatay, naag asagoo qabaa ku galay, biilku igu yareebaa ku dulqaatay. Waxaan ku yidhi wax walba intaas le ninkaaga aad janno mataqaana aa ku geshid hadalkiisa, wax walba u sameeyey walaal, ma fahanti? Midda kale gabadhii baxsato walaal macaan, xagee ka raadiyaani? Naag weyno magaalada gashay xagee ka raadiyaani?
Waxaa la ii sheegay maalintay imaatay maamadii ilmaha gabadha dhashay inay garabsaarkan kuu keentay. Marka intaasaad kula saaxiibtay inay iyadu maryaha iyadoo ay leedahay ay kuu keento baad kula saaxiibtay. Waxaad ilmaha ugu haysadnana intaasay ahayd.
Hadda
Kaasaa igu soo labisata iyadii.
Bilaasha igu qeyleysa. Aniga gabadhaas gabar fiican weeye, gabar lila qabo weeye, xaaska iga weyneed weeye, way ixtiraamtaa, gifti way ii keentaa, way mataqaana iqadarisaa. Laakiin gabar masiibaa oo dhashay balaaye eh. Laakiin gabadhaas gabar wanaagsan weeye haddii lila qabo, laakiin waa ii ixtiraamtaa, maro walba marada igu suusanta ii keentaa, waa gabar i fiican oo iga war haysa.
Waxaan arki doonaa iyadaa ku dhahda maryahaygana hal hal iigu soo tiri, heedha tii dheeraydna kugu dhigi doonto, ninkuna ku furi doono. Cabdinaasirna nasab weeye, su aduuba ku hayaay. Naagtu markay doqon tahay nin ma hayn karo, anaa hadda kuu sheegay.
Wallahi inaysan dhicin sanadkan inaysan naag nin naag qaba inaysan naag kala rabteen ma ogido.
Ka baxta, aniga wareer ha igu ilaali.
Walaashii baa kuu malaynaya, laakiin waxaa taan ku waabaayo.
Waraabana aan ahaada iga balaaya saynta dheer.
Hoy.
Ooy macaan.
Ha. Maanta aabba iskuulka iga soo wada.
Maxaa dhacay? Muxuu kaa soo maanta aabbaha maanta hadal ma raba.
Wuu soo laabta.
Taleefonkaas taleefonkaaga maaha, guriga u tagtay dhigeys ya.
Wuu soo laabta aabba.
Uu soo laabtay?
Ha.
Waa arkaa saakaa la kulmay meeshaan albaabka qaylo qajacidaa dariska hataa isku soo baxeen.
Hooyo.
Hee.
Wax dhac ma ogtahay?
Hee, mid kaleto cunta walaashaayo oo wareegayso oo aad meel ma ku sheegtaa, meel ma ku sheegtaa?
Waxa dhacay.
Ani waa waayey, waa raadiyey, meelaan ka raadin malahan. Waxaan ku yidhi saakay maqshab qabdhiyo maqrib meelaan ka raadinin ma laha.
Dhageyso horta.
Maxaa dhacay?
Eedada kor degan.
Eedadee?
Eedada kor degan.
Mahaboon baa?
Ah, eedada kale magaceeda.
Eeda Deeqa.
Deeqo, haa.
Hee.
Wiilkeeda, inaa ilaahi weynaa, iyadoo la taagan banaankaasa arkay isaa.
Goorme?
Xaladan xalay markii cishaa, salaad cishaa ka soo baxa.
Ma Deeqa wiilkeeda?
Haa, ila taagneed oo waxaa la yaaba wuu afduubta.
Hoodo harayay, istakfirullah tooba. Ma Deeqa wiilkeeda la taagnayd?
Haa, ka dheerka oo
Cunug xunkaa caatadaas ma sheegaysid?
Caatada, Haa.
Oo meelaha gaaray ku wada.
Haa, kaas waa kaas.
Kaas.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, xalay waxay dharbaaxsha xataa igu dhufatay. Waxaa ku iri guriga soo gal.
War waa war War waa arkay, waa arkay. Aabbahana saakay wuxuu igu cagajugleeyey kula haddii la keeni waayo adiga cunugaaga albaabka ka baxaysaan.
Anaga maxaa sameyn marka?
Maxaa sameyn? Maxay tahay naagtan wareegtadaayo 24 saac iskuulka saasaas haba nin ula istaagaysa, haba wareegaysa. Hadday baxdo hooy, maxaa kaaga maqan? Maxaa ka maqan? Awal labadan noolaan jirna soomaan.
Walaashay
Walaasha hadday tahay walaasha ayadaa wareeg badan. Waxaa ku yidhi markii dhawcilada xilligaan oo kale joogaan lama qaban karo.
Saasay niman u raadiyeen, haba dariiq laystaan, haba waxaan ku waxbarasho beena. Waxaan ku yidhi saakay cag meel aan cag dhigin malahan. Hooyo macaanow, waa raadi. Hadda wuxuu yidhi cunugayga iskuulka kasoo wadanaya, gurigan keensanhaya. Maxaa la dhahaa cunugayga adigan, maxaa la dhahaa, waa idin kala fogeynaya kulaha aabbaa.
Anay gurigan maka tagay wax kastoo dhaco, laakiin xalay wiilkaasi la taagneed.
Deeqo, hooyo macaanood, been ha ii sheegin hooyo, xaaladdu waa serious.
Hoos inaad tagsatid camerada xataa ka fiiri meeshay isla taagneed.
Kaalay. Waxaa tiri xaggee isla taagnaaya, xaggee?
Ya.
Xaggee isla taagnaaya baa tiri?
Oo, meeshaan oo birtaan inta isla taagnaayeen.
Maxay igu soo sheegi weyse markaas?
Oo waa ilaaway inay maxaa la dhihi jiray guriga usoo socota umaleyn dharbaaxsha igu dhufatay kulaha guriga gal gumaysiga maalmahan igu bilowday.
May gumaysi waa arkay inta inay si kugu gubayso, mataqaanaa kugu gubaysay.
Ha.
Laakiin ana iyada waayo waynoo taalaay.
Oo laakiin waxaa dharka isku soo bedelaa.
Ha, iska soo bedel bal hore boona sugaynaayo, haddana raadis galan galayaaye. Masaasay tiri hooyo.
Markii la arkaba gurigaaga saasuu u furan yahay, walle waan kaa
Haboone baayo, war ma rabiye, iga dhaafe.
Waad iga naxisay, maxaad isoo dedejisay walaale?
Ma Maxaa lahaa saaka aniga moogta in la furi gaaray oo halkaas saaka ninkii halkaas cidaha dariska kasoo baxeen, halkaas inta halkaas qoorsagaal ugu qabto uu yidhi gabadheeda haddaa keeni weysa albaabkaasaa ka degaysaa.
Ya. Gabadheeda haddaad keenayso maxaa ka
Hanjabaad, gabadhii baa baxsatay.
See u baxsatay?
Mid kale waxaa la leeyahayba wiilka ay la taagnayd oo wiilkarkaa baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxay la taagnayd Deeqo, Deeqo wiilkarkaa ay dhasho maarad kurigaayo.
Kii dhuubnaa, Ha.
Dhuubnaa caataga haa. Ma aqaan waxa la yidhahdee.
Ha.
Bo wiilkaas bay la taagnayd baa la yidhi oo gaari sii galaayeen.
Maalintan mid baan kuu sheegan kuhi Khadraay walaalay, digtoonow, mar walba anteenaagaaga ha taagnaado, attentionkaaga mar walba foojig ha ahaado. Waad iga maqli weyday ninkaas weliba.
Khasaaro badanaa.
Lacag yar buu haystaa, kaa yar lacag buu haystaa, kolba naagba naagta ka qurux badanta uu rabo uu ka haystaa, sax gartay ma?
Allah baay, aniga hooyadeed gabar wanaagsan bay ahayd.
Isagaa ka haysta.
Haddii hooyadeed iga maqasho gabadheedii baa maqan, qaracan weyna abaaye macaaney. La ilaahow hay ceebeen rabbiyo.
Waa macaan. Waxba kuu sheegaa, hooyada teeda hooyada waxba kaama geline, ta hooyadeed waxba kaama geline, taadaabadu taagla adigu ninka kugu furi gaadhaybe, adigu ma lugaheedaad qabanaysaa, ma lugaheedaad xidhxidhaysaa?
Ilaahow ceeb.
Sabab muxuu kugu qabsanayaa?
Shaqalaala dhibaa walaale macaan. Horta cunugirka wuxuu yidhi dharbaarsha uu soo dhufat saaki marka abaayo macaan naagta u tago waa la yidhahdo. Deeqoy ya.
Horta intaadan u tagin, gabadha yar siduu aabeed kugu qabsanayaa? Ii sheekay, ma lugaheedaad Dee ma adu lugaheeda iyada baxsatay.
Ma waa baxsato, gabadha ma joogto. Caawa ku labaay Gabadha ma joogto.
Maxaa kaa galay iyada hadday baxsatay?
Anaa liya haysta hadda, anaa lagu ogyahay. Hooyada dee maqashana abaayo safar bay ku jirtaa, Indiya jirtaa, qaracan hadday mabuu sheegin ba hadday maqal le wadna haysta aan iskortiiba.
Weli iyadaad ka fikiraysaa miya? Sonkor baa jeedaa, xitaa milixdaa kugu kici, xitaa liindhanaantaa kugu kici hadaad sidaan isku sii fadhin weydid.
Waxaas habboon.
Saaxiib, waxaan ku iri naagta tan yar guriga ku soo xaree, mar walba ayaan wax u dir, banaan ha u dirin, yaan la afduuban baan kugu iri, raggiina kaa baran baan kugu iri. Waad iga diiday, laakiin maanta ma aragta horta waanadaydi, ma aragtay ceeb dhexda ma kuu fadhiisiisay? Hadda maxaa xal ah? Ii sheeg.
Hadda waxaa xale Ilaahay indhaha nabadda ha iga soo qaado, farta hooyadeeda ka saaraya hadday gabdhaha.
Inaad hesho kama horeysa ina farta iyada ka saarto.
Inaan raadiyo. Soo maaha inaan raadiyo maanta meel aan tegin malaha. Hadda waxaa sidaa kula raadisa bool mid kale Deeq waa inaan tagaa kasoo baaraa gurigeeda.
Horta bal Deeqa intaadan ku degdegin, Deeqa hadday ka waran ku tiraahda anumaba arag wiilkayga maba arag.
No, Wiilka hadduu la socday waxaa la yidhi wax baa is sheegaan, wiilkaygaa ku yidhi waran ku caddeyn waxaa la sii siitay.
Walaal macaan, dadku way is salaami karaan, waana isla hadli karaan kowdhe.
Kaamirada.
Eeda macaan, see tahay?
Waa kana.
Fiican tahay? Ma adigaa arkay? Adaa arkay iyagoo wada taagan?
Anaa arkay.
Maxaad ma weyda mar hore ugu sheegi weyda markaa?
Inay guriga imanaysa umaleynayo.
Haye.
Ka waran la
Marka adu wejigeeda beryahan maxaad ka fahanto, maxaad ka aragtay gabadha? Siday tahay, say u dhaqmaysa?
Qolka uu galo haraanti bay dhufataa.
Yaa.
Hooyadaa mar hore maxaad ugu sheegi weyda marka taasna?
Hooyo waxaa ka cabsaday inay sokorta kacdo.
Idinkii baa wax qaranaya walaal macaan, idinkii baa wax qaranaya, idinkii baa Waxaa jira.
Haboone maanaa warhayo, iga aamus walaalay. Walaal macaani, laba meed abaa ila raadi, Deeqana waa u tageen waxaa leeyahay.
Maya, waxaa jira qolo madaragtay laga baafiyo, inta lacag la siiyo ay raadiyaan.
Ha,
Qoladaasaan u tegaynaa.
Gaariga saarta.
Oo mabad ogeydba, waa iska caddahay markaase.
Hadda asaa haya hadee.
Ha, waa iska caddahay markaad saarto.
Inaa u tago wada reerka u tago gabadheeda meelaha laigu sheego.
Lambarkiis xataa waa xasuustaa.
Ii sheeg hooyo.
0005 saas.
Waa gaadhigiisii.
Gaarigii weeye.
Waa garanaya lambarkaas, waa gaadhigiisi.
Naayo celin naagta xunta Deeqa la leeyahay iyo wiilkeedaba waxaan ku yidhi.
Fadhiisa bal horta, fadhiisa bal, waanu tegaynaa, shaydaanka iska naaro.
Idaa baay macaan, iga dhaaf.
Waxaad samaysaa horta bal marka hore Hadda bal ka yar buskool baa ka yimid, ka yar cuntadiisii wixiisa sii, adigana bal aayar soo nafiso soo bax.
Hooyo macaan, bal guriga Guriga
Anigana gurigaygaan sii tagay, ciyaalkaan sii farsamayn, ha isugu nimaadno jidka.
Deeqalaya inaan ugu tagno waa buris. wax Alise waa inaan ku dheelmadaa.
Bes, waa sax. Waa sax.
Iga war haya.
Insha Allah, haye, diyaar garow, suwaalna xidha, mid labaad naag la meelaa lagu boodboodo la baacsada taagu maayo. Timahana dabo.
Ma naag dhigma xoog badnaa.
Adiga is ilaali uun, anu waa kuu sheegay.
Inaa fuliyaa waa imalaysaa, laa ilaaha illa Allah.